Waxa weeye haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ay naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba oo waxa weeye deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga, haddaanay naga dhab ahayn, waxa weeye inaana dhibaato u geysan, haddaanay dhab naga ahayn, dee sida duufaantaanu dhaqaaqi lahayn. Laakiin waxaannu xeerinaynaa insha Allah doorashana saaka ma dhacdeen oo ma qabsoonteen. Marka shacabkaasi ha ogaadaan, waxa weeye xaqiiqda ha ogaadaan.
Degtoonow. Kusoo dhow saacad wasiir ciidanka xasilinta gobolka Cayn oo shaqada u diyaara.
Allahu akbar, Ilahay baa weyne waaxida. Kabacdi waxaana la jooga wasiirka amniga, wasiir Cawaale, wasiirka amniga wasaaradda, wasiirka wasaaradda amniga SSC Khaatumo, oona soo booqday ama mirtii insha Allah ama mirtuna siin aan u hoggaansami doonno. Saacatu wasiir, ciidankan waa ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Waad ka warhaysaayo xaaladooda iyo xaaladaha ay ku shaqaynayeen iyo ciidankan uma hayno. Kuna soo dhowo wasiir, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa muddadii koobnayd ee ay jireen waxqabadka muuqda oo ay ku tallaabsadeen muddo gaaban. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo idinkaga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku dirayaa, waxaynu ku jirnaa difaac iyo dowlad dhis. Ciidankan xasilintu muddo kooban buu jiray. Marka loo eego sida uga qayb qaatay difaaca iyo dowlad dhiska muddadii koobnayd uu jiray, waxaan odhan karnaa waa ciidanka ugu mudan ee insha Allahu tacaala taariikhdu ay xusi doonto. Waa qayb biliiska ka mid a ciidanka difaaca ee daraawiishtu. Waxa weeye inkastuu heegan ku jiro qudhiisu habeen iyo maalin, haddana dee xilliyo kooban baa dhacda waxa weeye inay maaragtay la kulmaan howlgallada ay ku difaacayaan deegaankooda. Waxaa la yidhi duufaan socota saca ma celiyo. Duufaanta hadday soo dhacdo saca ma celiyo. Waxa weeye runtii waxaan dhihi karnaa maamulka SSC maanta waxa weeye ciidankiisa iyo shacabkiisa kalsoonida ay isku qabaan iyo dulqaadka ay muujinayaan marka loo eego dagaallada ku soo noqnoqonaya ee waxa weeye dhinaca Soomaalidiidka kaga imanaya, waxaad mooddaa inay aad iyo aad dul ugu leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay saaka doorashaa dhinaca looga dareeray. Waxa weeye haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ay naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba oo waxa weeye deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga, haddaanay naga dhab ahayn, waxa weeye inaana dhibaato u geysan, haddaanay dhab naga ahayn, dee sida duufaantaanu dhaqaaqi lahayn. Laakiin waxaannu xeerinaynaa insha Allah doorashana saaka ma dhacdeen oo ma qabsoonteen. Marka shacabkaasi ha ogaadaan, waxa weeye xaqiiqda ha ogaadaan.